Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Ciise Cagaqoyan, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Boosaaso. Waxaan galabta halkan kusoo bandhigaynay qalabkii cusbaa ee kooxda kubadda cagta Boosaaso FC, oo koox ka tirsan kooxaha heer koowaad ee gobolada Puntland. Waa qalab cusub oo kooxda looga soo sameeyey wadanka Turkiga. Waxay galabta soo bandhigeen tiimka kooxdu dhammaantood qalabka cusub ee sanadka 2019 xilli ciyaareedkan lagu ciyaarayo. Insha Allah waa qalab noocii ugu dambeeyey ah oo laga soo sameeyey, si gaara loogu soo sameeyey kooxda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo mulkiilayaasha kooxda kubadda cagta Boosaaso, Ismaaciil Siciido Muuse iyo Mahad Muuse Axmed, oo aan leeyahay abaal weyn bay dhalinyarada tan idinka hayaan. Waa kooxda tani ka tirsan, sidaan hore u sheegayba, kooxaha heer koowaad. Waxaa la asaasay 2000, magacyo kala badbedelan bay kusoo dheelaysay, laakiin ilaa 2007dii waxay ku ciyaaraysay oo kooxda fangaraynayay oo mulkiilayaal ay u ahayd hoos joogtay shirkadda Horseed Media, oo ah shirkad warbaahineed oo idaacad iyo website isugu jidha. Kooxda tan nimanka dhalinyarada ah baa intaa muddada ah insha Allah ka taageeraya wixii qalaba iyo wixii tasiilaada. Kooxdu waa koox ka tirsan kooxaha ugu tunka weyn ee magaalada Boosood iyo Puntlandba. Waxaan leeyahay marka anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya xukuumadda cusub ee magacaabay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkeeda cusubba, kooxda tani waxay leedahay maamulkeeda iyo guddigeeda iyo mulkiilayaasheeduba. Wasiirka cusub ee dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka, soo dhowaada. Ilaahayna shaqada qabto. Waana sugaynaa kaalintii magaalada Boosood sportskeeda iyo garoonkeeda dayacan ba inaad insha Allah wax ka qabataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asaagin Soomaalaadu tahay guul tiigsada asaagin.